أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
إنه لا يحب المستكبرين. صدق الله العظيم. Ma la soo jeedaa mise waa la seexda? Ma la hurdaa mise waa la soo jeedaa? La soo jeedaa. Laa ilaaha ila Allah, hada kalaam Allah. Akhuuna alimaam ayaa ila soo dardaarmo yihi qur-aankan aada u rabnaa, qur-aanka noo badi. Waa qur-aanka huwa yani dabcan kalaam Allah wa huwa afdal shay. Marka haddaan doono qur-aan una iska akhrisano, talow talowda kale aan iska dayna. Wala ايش رأيك sheekh?
نجمع.
نجمع بينهما. Towfiiqda Allahna waafajiye. Allahu rab alcaalamiina maliku lmuluuki duljalaali walikraam baa mahadle. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama baan ku salinaynaa, aan ku salimaynaa, nusalimu calayhi wanusalli calayhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wabacdu. Allahu rab alcaalamiina isagoo qanin ah oo noo baahnayn ayuu haddana rabbigeen jala jalaaluhu nicamkiisa nooga sheekaynaya. Suuradda hadda aan akhrinayay wa hiya min matluubaati akhiina alimaam Sheekh Cabdiraxmaan, waxa weeye suuratu Naxli, waa suuratu nicam. Ilaahay nicamkiisu bitafsiil addoommadiisa uga sheekaynaya inuu isagu siiyey oo ku galladaystay oo ay tahay min nicamihi, haddana uun isagu uun u hayo, haddii uu kala noqdona cid siin kartaa aysan jirin. Markuu rabbigeen ku bilaabayo khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun, samaawaadka, cirarka iyo dhulka kan sameeyey waa ka sarreeyaa jala jalaaluhu waxa ay ugu sharig yeelayaan oo ay la mid dhigayaan. Ma rabbigaasaa loo shariik yeelaa? Rabu samaawaati waalard, cirka rabbiga abuuray isagoon cir hore jirin, dhulka rabbigeen abuuray isagoon dhul hore jirin. Dhulkaa intaa la eg laba beri baa Ilaahay ku sameeyey. Buuraha iyo khayraadka iyo barakaadka iyo arsaaqdiisana laba beri oo kale. Cirarka toddobada cir dukhaan bay ahaayeen, qiiq. Faqaala laha walilardi itiya طawcan aw karha qaalata ataynaa طaa'iciina faqadahuna sabca samaawaati fii yowmeyn. Laba beri, laba maalmood qura ayaa Ilaahay cirarka o dhan ku sameeyey biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa maa khalaqa fiiha fii yowmeyn jala jalaaluhu. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira. Inta uusanna keenin haddaanu nahay jins albashar ayuu gurigaa noo sii diyaariyey. Mahada lana alarda, dhulkuu noo sii goglay, samada saqaf buu nooga sii dhigay, siraaj iyo iftiin buu u yeelay, iyo dow habeen iyo maalin buu u sameeyey biqudratihi tabaaraka wa tacaala. Ka bacdina bimanihi wa ixsaanihi wa karamihi ayuu nicmatuliijaadna siiyey oo adduunkana keenay. Waa adigaa meesha fadhiya ku keenay adoon horay u jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Markuu Ilaahay jala jalaaluhu addoommadiisa u sheegay inuu dib u soo noolaynayo markay dhintaan, oo gaaladii arrintaasi ay la weynaatay oy tiri say ku suurtowdaa? Gaala waxay tidhi seebay ku suurtowdaa haddaanu noqonno ciid iyo turaab iyo carro isu bedello, see lanoo soo noolaynaa? Lanama soo noolayn karo, oo ay inkireen. Allahu rabu alcaalamiina wuxuu yidhi awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay-a. Insaanku maba xusuusna miya? Miyuu iloobay inaanu abuuray oo abuuritaankiisa horeba aan lahayn, isagoon jiritaanba lahayn, shayna ahayn, wax la xusana aan ahayn? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayئa madkuura. Marka bidaayat lkhalqi inaad xusuusato, khalqigan bilowgiisa inaad xusuusato, adiga bilaabashadaada sidaad ku bilaabatayna inaad xusuusato, inaad nudfa min maain mahiinin ahayd aada xusuusato. Khalaqa alinsaana min nudfa faida huwa khasiimu mubiin baa Ilahay fi suuradda haddaan akhrinayn.
Insaankii shalay nudfa laga abuuray, nudfa waa maa mahiin oo haddana mustaqdar ah, oo haddii dharka qofka ay gaarhaan uu iska maydhayo, waa biyo la isku haystaba inay nijaas yihiin iyo inay daahir yihiin. Culummada baa isku khilaafay. Qaar waxay dhaheen waaba nijaas oo waaba ajrawhu majra albawli, waaba kaadidoo kale. Qaarna waxay dhaheen leelahay maahayn, waa aslulbashari, waxa weeye waa daahir weeye. Adilana waa adigu way keeneen. Calaa kulli xaal, hadda meeshii lagu tafsiilin lahaa booskeedii ma taagnine oo culimmadaad weydiin doontaane, laakiin waxaa kugu filan insaanow inaadan isqaadqaadin oodan iskibkibrinin, in asalkaaga la isku haysto nijaasiya daahir waxaa tahay, intaasaa kugu filanba. Nudfa min maain maahin baad ahay, calaqaad noqotay, xinjir yaroo dhiigaa Ilaahay kaa dhigay, halkaasaad ku jirtay, mugdigaasaad ku jirtay, kan ku ilaaliyey ee ku dhowray ee aafoo dhan kaa ilaaliyey, inaad hooyadaa ka soo qubata kaa ilaaliyey, kugu arsuqay, dabadeedna gabal yaroo hilibaad noqotay, haddana ku abuuro lafa kaa dhigay, lafihii hilib dusha ka saaray, hilibkiina saan dusha ka sii saaray, xubnahaagoo dhan kuu dhammaystiray, indhaha meeshii ugu qurux badnayd ee ugu fiicnayd u sameeyey, dhagaha meeshii ugu wanaagsanayd u sameeyey, sanka meeshii ugu wanaagsanayd u sameeyey, afka sidaasoo kale ka dhigay oo ku qurxiyey oo jamaal ku siiyey, fii axsani taqwiimin kaa dhigay. Dawaatu larbac Ilaahay kaama dhigin. Dawaatu larbac, kuwa afarta ku socda weligood way fooraraan, madaxa kor uma qaadaan, Ilaahayna kama xigtid oo qaraabo Ilaahay lama tihid. Laakiin insaanow Ilaahay baa ku fadilo, axsan taqwiim buu ku siiyey, wuu ku istaajiyey oo afar kumaadan soconinoo ma aadan runduunsaninoo ma aadan ma garanaysaa sida xoolahoo kale aadan noqon. Akramaka rabbulcaalamiin, walaqad karamnaa bani aadama nu karaamayn waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Insaankaa la xambaarsan yahay, geela iyo ariga iyo lo'da iyo waxaan lamid ahe xayawaanka ahe annaga nala midka ah, iyagu rakuub male. In dee baabuur lagu qaata ama meel lagu qaata la geynayo maahine, iyagu rakuub ku talagala inay meel isgaarsiin halkan ku tagaan ama kusoo daaqaan kusoo noqdaan male. Laakiin adiga Ilaahay rakuub buu kuu seeyey oo xoolihii naftirkoodu rakuub kaaga dhigay, oo markaasuu haddana makhluuqaad kale oo ku xambaara kuu sameeyey, oo baabuurtiibaa rakuuba isagaa kuu sameeyey, cid kale maysan samayn. Yaa lagu nasarcaadin, yaan been laguu sheegin. Gaal waxba ma abuuro. Algaal laa yasnacu shayan, laa yakhluqu shayan, alkhaaliqu huwa Allah rabb alcaalamiin. Ilaahay baa ku ilhaamiyey, Ilaahay baa baray. Haddii muhandisiinta makaaniiga adduunka o dhan laysu keeno oo halkaa la yidhaaho waa kaa baabuur sameeya, laakiin maaddadii aad ka samayn lahaydeen la idin siin maayo, ma samayn karaan. Bir bay u baahan yihiin. Birtayaa abuura? Birtayaa abuura? Allah. Armaad u maraysa gaala inay samayso? Bir gaala ma samayso. Waa tasniic iyo warshadeyn dambe mooye. Birta Ilaahay cirku ka soo daadayaa, sida roobka usoo daato ay birta usoo daadataa. Waanzalna alxadiida fiihi baasun shadiidun baa Ilahay leeyahay. Anzalna waa inzaal min asamaai ila alardi. Ani berigii hore waxaan u malayn jiray, ama dadka badi baa u haystaan, in mar qura la soo dejiyey oo dhulka ay ku jiraan. Muhandisiinta oo hadda jooga oo muslimiinta waxay noo sheegeen, maya, waxay dhaheen ilaa yowmina hada wuu soo da'aa oo roobku la socdaa, oo badaha markuu haleelo uu ku soo dhaco baddaa soo qaadayso xeybta keenaysa. Marka qola New Zealand ka jooga wuxuu yidhi xeybta baabuur bay samaynayaan, baabuur birqabato ah, xeebtuu saa u soconayaa, dee la kala garan maaye, ciiddii buu la mid yahay, birtu la mid tahay, birtii buu urursanayaa. Birtu xaggee ka timid? Min asamaa wanazalat fi lmaa, dabadeedna banaanka loo soo saaray. Bir buu u baahan yahay. Birta waa min masnuucaat illaahi. Caaggan shaagga laga sameeyo waa shajara, waa geedo. Qolan dhan bay waxay u tahay masdar risqi ay u tahay. Dunuusiya iyo Malaysiya iyo geeday ka soo baxaan bahalkaad arkaysa, waa min masnuucaat illaahi caza wajal. Ilahay baa sameeyey. Ilahay dadka unbuu farsamada baray mooye. Khaaliqu kulli shayin huwa Allah. Dadku meel cidda waxba kama samayn karaan. Hada huwa alfarqu bayna qudrati alkhaaliqi wa cajzi lmakhluuqi. Caajisiin waayo, waxba ma samayn karaan ila billah. Banaa'iinta wax dhisa, hal qol oo yar dhisa, dhagax iyo dhoobe iyo ciid laydinma siinayo, ma samayn karaa? Ma samayn karaa. Dhulka yaa Ilaahay siiyey maadada laga sameeyey?
Cirka maadadu ka samaysan yahay yaa Ilahay u dhiibtay? Qoraxda maadaday ka samaysan tahay ma cid baa u dhiibatoo tiri qorax nooga samee Ilaahayow? Fakir ayuha alinsaan, tafakar. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar la aayaatin liuli lalbaab. Bahiimo kale, xayawaan, baqar ha noqonin. Fakir, dhulkan aad ku taagan tahay iskaga dul taagnaanin. Yaa abuuray? Yaa sameeyey? Inuu kula liicliico, kula dhaco, oo culayskaaga rido, uu kula gariiray, yaa ka ilaalinaya? Hadda adigu garan weyday, wuu ku xusuusin Rabbiga isagoo qani ah. Ina Allaha yumsiku alsamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kaana xaliiman gafuura. Miyuuna Rabbigaa kugu lahayn inaad subax kaste markaad waabariisato ama aad habeenkii aad galbato ood seexato inaad Ilaahay ku mahadayso oo tira: Ilah waa ku mahadsantahay dhulkan aad noo abuurtay ood noo adkaysay ood noo ilaalisay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubula lacalakum tahtaduun. Cirkan aad saqafka nooga dhigtay, habeenkan iyo maalintan aad noo samaysay oo min maslaxati alinsaani wa ciishatihi. Qorax daa'ima hadday noqon lahayd insaanku ma noolaadeen, mugdi daa'ima hadday noqon lahaydna insaanku ma noolaadeen. Qoraxdii iyo habeenkii iyo maalintii isdabamarkooda la aayaatin liulil albaab baa ugu sugan. Inaad ka fikirto ad Ilaahay ku mahadiso. Gaaladii intay wax kale ku mashquuleen oo ay guryo dhisteen oo ay biriijyo dhisteen oo ay adduunyo qurqurxaysteen, adduunka intii loogu talagalay inay Rabbigood xusaan oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ilaahaan ayna odhanin, oy saas kaga tageen oy ku dhinteen. Yowma alqiyaama markuu Ilaahay soo nooleeyey oo uu keenay hortiisa, Ilaahay waa la hadlay. Qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilmaa am maada kuntum tacmaluun. Wawaqaca alqowlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Wayowma naxshuru min kuli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun xataa idaa jaaءuu, markay yimaadaan oo Ilaahay keeno hortiisa, qaala akadabtum biaayaati, aayaadkayga maad beeniseen? Ayu laayaat? Aayaadkan kowniga ah, aayaadkan qur'aanka ah, aayaadkan dikriga ah ee laydinku xusuusiyey maad beenayseen? Walam tuxiituu biha cilman, maba idan cilm ahaan u koobino, maba idan isku mashquulin miya? Am maada kuntum tacmaluun? Maxaa ka shaqaynayseen? Shaqadiinna maxay ahayd? Waxaad qabanayseen guryahaanu dhisnay oo dowladaanu samaynay oo waxaas miya waxay u taray? Ilahay waaba burburiye adduunkan oo dhan. Ilahay burburin doono in soo lidinma sheegin. Qurux kasta ha la gaaro, horumar kasta ha la gaaro, guryo kasta ha la dhisto, binaayaadka daruurta soo taabanaya ha sameeyaan, waxay rabaan ha sameeyaan, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu burburin doono. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wainaa lajaaciluuna maa calayha saciida jurza. Wainaa lajaaciluuna maa calayha, inuu eber ka dhigi doono oo baabi'in doono oon hal shay ka taagnaanayn ayuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Wawaqaca alqowlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Ilahay wuxuu yidhi: alam yarow ana jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Habeen iyo maalin keliya ugu fillayd inay Ilaahay rumeeyaan. Hadda yowmiyan habeen iyo maalin baad heshaa, mana ka fikiraysid, mana ku shukrinaysid Rabbiga, ilaa man raxima Allah. Gaal maba ka fikirayaba. War habeenkan yaa ku siiyey? Goor saacado ka hor qorax baa joogtay, aw xagee aad wen raaxad, xagee jirtaa? Xaggeenna waa noo dhacday, qolo kale u joogtaa oo qorax u tahay weli, soo ma? Saasaa Ilaahay dhulka ugu qaybiyey. Adiga waxaa lagugu talagalay inaad habeen yeelato, aad adigu ku nasato. Dhulka naftiisa hadday qoraxdu garaacdo abadal abadiin waa guban lahaa, shayna kama baxeen, waana baabi'i lahaa. Waa inuu ka nastaa qoraxda kuleelkeeda, waa inuu ka nastaa. Haddii qorax la'aan uu noqdona waxba kama soo baxeen, waa baabi'i lahaa. Waa inay berrita u soo noqotaa. Ikhtilaafu leyli wanahaari yaale Allah. Markii sawirada aflaagta la sameeyo oo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulka iyo Nujuumta kale iyo kowkaba Zuhra iyo Miriikh iyo fulaan iyo ay soo sawiraan, waad yaabi, maba isu dhigmaanba. Qoraxduna waa wax weyn, kaba soo qaad oo magaaladan la eg. Dhulkiina markaasaa waxaa lagu soo sawirayaa wax uun xabad yaroo haruura la eg, taasayba la eg tahay. Laa muqaaranata baynahumaa. Qoraxda intaa la eg, khaaliquha man? Allah. Man ila yusayirha? Allah. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar walnajuuma musakharaatin biamrih, ina fi dalika laaayaati liqowmin yacqiluun. Lakin aawa caql? Wayn alcaaqil? Hadda dadkeennan meelahan jooga waxaa laga yaabaa inay naga dhaadhacsan tahay gaala inay ugu caqli badan tahay, maadaama ay alaabtan iyo waxyaalahan isku rakibtay oo iPhone iyo ay Galaxy iyo ay balaayo iyo noo samaysay. Marka waxaa weye inay dadku ugu caqli badan yihiin. Laakiin wallaahi Ilahay wuxuu ku tusi doonaa yowma alqiyaama iyagaa naftirkooda oo odhan doona: wa qaaluu low kunna nacqilu aw fi asxaabi saciir. Waxba maanaan maqlaynin, caqlina maanaan lahayn. Haddaan caqli yeelan lahayn saciir maanaan galleen. Oo saciir waxaadan ku gelin baaba Ilaahay kuu sameeyey. Ku noolaan kartaa biduun tafakur ayuha alinsaan? Kayfa khuliqt? Xaggee ka soo baxday? Hadda nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, marka calooshooda ka soo baxday. Ilmaha yare taagta daran baad ahayd ee dacfiga ah, een ilka lahayn, ee calooshooda ka soo baxay, ee xariggii cuntada siinay laga gooyey, ee caano Ilaah hooyadaa kaaga keenay. Mid baa gaalo meelaha isku aragnay, meelaha iyagaa kusoo doondoonanaya bada. Markaan Yurubtaa iyo maraan soconay, mid baa wuxuu yidhi, waxaan isagaaba na soo doontay. War yaa ku abuuray baan idhi, adiga yaa ku abuuray? Waxba ma rumaysni buu yidhi. Yaa ku abuuray? Hooyaday baa abuurtay kulaha. Waxaan kii mutarjimkaa bal weydiiyo, hooyadaa ma intay gacmaheeda ay ilan meesha lagugu abuuray, lagugu qurxiyey, lagugu hagaajiyey waa caloosheeda hoos gudaha weeye, ma farahay la gasho halkaasay yay kugu qurxisay? Ma garan karo, laakiin hooyaday baa war hooyadaa kuma samayn, hooyadaa waxba ma samayso, waxna ma abuuri karto, shaqana waxay kaa qaban kartana male, kumana abuurin, kumana noolaynin, cuntana kuma siin karto, cabidna waxay kuu qabanaysaa male. Khaaliquka Allah. Taa iska dhaafaan. Hooyadaa caana ma lahayd markii aynan uurkaaga yeelan? Mayuu yidhi, wuu garanaya. Mayuu yidhi, ma lahayn caano. Markii ay uurkaaga lahayd caano ma lahayd? Mayuu yidhi. Caanahaas goormay ka soo baxeen baan idhi hooyada aad ka cabtay? Wuxuu yidhi markaan dhashay. Yaa isku beegay baan idhi. Waktiga adiga soo baxday iyo caanaha soo bixidooda yaa isku beego, isku wakti ka dhigay? Garbuhu saas yidhi, garan maayo, anaa kuu sheegaya baan. Waa rabbuk, waa Rabbigaa alladii rabbaak, ku tarbiyeeyey, waxaad u baahan tahay fii kulli waqtin ku siiyey. Wuxuu og yahay maalintaa cuntada reerkaagu ay karsadeen inaadan cuni karin, saanduuji iyo balaayaad cuntaan ma cuni kartid, waxay dadku ay kuu sameeyeen. Caanahaasuu kuu soo saaray, markaasuu ku baray sidaad kula soo bixi lahayd. Hada huwa rabuka aladii rabbaak. Markaad caanaha ka kaaftoontayna ilka kuu soo saaray si aad cuntada u cunto. Ilkaha kuu soo saara aad cunto ku cuntee, cuntadii naftirkeeda yaa kuu sameeyey? Dowladihiinan baan idhi, dowladihiinan adduunka joogo o dhan hadday isu tagaan xabad bariisa ma samayn karaan? Oo ii qare ma samayn karaan buu yidhi. Yaa sameeyey? Garan maayo, anaa kuu garanaya. Allahu rabu alcaalamiina bariis buu sameeyey, badarkana Ilaahay baa sameeyey, haruurka Ilaahay baa sameeyey, canabkana Ilahay baa sameeyey. Haddaan idinku darayaa, muuskana Ilahay baa sameeyey. Muuska yaa sameeya? Allah. Yaa macaanka u yeelay oo jileec ka dhigay oo si ayna gacmaha iyo wasakha u taabanin diirka ugu sameeyey, iyo cambahaba iyo alaabtan fiicfiican oo dhan iyo xabxabka diir baa loo sameeyey si ayna wasakh u gaadhin oo isagoo nadiifa lagu keeno. Dabadeed muuskii ayar baa diirkii aad ka fiiqaysaa, ha dabadeedna waa cunaysaa. Muus iyo Soomaali waa isjecel yihiin, soo maha? Almuus warus bay dhaheen, almuus warus khaas bay Soomaaliyiin. Arabtu way la yaabaan, waxay dhaheen ruus bariis wax muus ku cunay Soomaali baan aragnay bay dhaheen. Hada almuus saanichu man? Ninka zaarica ee wax beeraleyda ah ma sokor buu ku shubaa? Yani anta fakar ya akhi, adi caqligaa ka shaqaysiin.
Macaankan yaa u sameeyey? Timirtan macaanka yaa ku sameeyey? Tufaaxa yaa macaanka u yeelay? Burtuqaalka yaa macaanka u yeelay? Liinta yaa dhanaanka u yeelay? Basbaaska yaa dabka geliyey oo dab ka dhigay? Dhulkii waa isku mid. Halkan waa cambo iyo muus macaan iyo tufaax ala fiican, agtiisa waxaa ka baxaya basbaas. Kan yaa dab ku shubay? Kanna yaa sokor ku shubay? Man? Allah, walaysa gayr Allah. Laa yasnacu ila Allah, laa yakhluqu ila Allah. Dabadeed Ilahay sow hani kaa uu ku leeyahy, falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Nadra maaha inaad indhaha aad ku fiiqdo, waa inaad ka fikirtaa cuntada yaa ii sameeyey oo yaa i siiyey oo yaa ii soo sakhiray oo saxankan intaasoo nooc oo kala duwan oo xawlkayga iyo awooddayda ma aha. Hilib baad cunaysaa, waliba reer waddankan haddaad tihiin hilibka geela aada u jeceshihiin baa la yidhi, soo ma? Dowlad geel samaysa ma maqasheen? Xabad geela samaysa ya gaaladan lala wareersan yahay oo laleeyahay yadaa caalam addunya iyo caalam alawal iyo مش عارف ايش iyo duwal alcudma iyo duwal alkubra iyo kalam faariq waay. Hal geela ma sameeyeen weligood? Hal neef oo ariga ma sameeyeen? Maya, neef geel iyo waa weyn yihiin. Hal xaboo dajaajo ma sameeyeen? Dajaaja, digaagad, digaagad ma taqaana? Reer Xamarkana dooray dhahaan, doora ma taqaana? Ma sameeyeen? Hal xaboo digaaga ma sameeyeen? Xabad beeda ma sameeyeen? Beed, bayd, ukun, hal ukuna ma sameeyeen? Hal ukun ma sameeye, ukun qura may sameeye. Yani kulu ma'kuulaatika min Allah walaysa min gayr illah. Caanaad cabta yaa kuu sameeyey? Dhiig iyo us dhexdoodaan kaaga soo saaray buu yidhi. Markuu Ilaahay aayadahan Suuratu Naxli kugu sheegayo, wuu iskaa jeclaysiinaya, yataxababu ilayk wahuwa ghaniyun cank. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Min bayni farthin wadamin waa dhiig iyo uus dhexdooda. Beri baan Holland anagoo joogna, baqar akthar min albashar, albaqar akthar min albashar, walcilmu cinda Allah. Inay aada u lo badan yihiin waa xalay baqarkaaba ka badan. Ayaa waxaan ku idhi, lo'dan la yidhi basharkay ka badan yihiin, maxaa ku kalifay? Waa dowla mutaqadima, masaanic bay leedahay, warshaday leedahay, mu'nadeedii iyo kulfadeedii iyo cuntasiinteeda ma iska dayso oo dhiig iyo uus intay soo qaadaan oo isku dhex daraan, caana may ka soo dhex saaraan? Bal waa kaasi caanaha ka soo saareen. Yaa kaa siiye caanahaas macaan? Imise milyan bilyan oo litir oo caano ah ayaa maalin kaste Allahu rabbulcaalamiin uu dadka u qaybiyaa u siiyaa? Ma la xisaabi karaa? Africa, Asia, Australia, New Zealand, caalamkao dhan caanahaas ay cabayaan Ilaahay unbaa siiyey. Imise qofaa waa shukran ku tira, waa mahadsanta? Imise qof baa ku tiri? Kam waaxid qaala lilahi shukran? Qaliil, wa qaliilu min cibaadihi ashakuur. Marka ikhwaanii, wafaqani illah waiyaakum, yani Allah rabb alcaalamiina wax kale kama rabo bani aadam. War bani aadam oo ii mahadnaq buu leeyahy. Cuntadaada anaa ku siiyey, geeduu soo saaray cuntuu ku siiyey, ku kale uu soo saaray dhar buu ku siiyey. Geed dhar soo saara ma aragteen idinka? Sameydaan arag horta ma ka baxa waddankan geedkan oo dharka soo saara? Waddamadan koonfur inay ka bixi jiraan u malaynaya. Alqutn, qutn, Carabta qutni bay dhahaan, Soomaalida suuf bay dhahaan, laakiin cudbiga, cudbiga, cudbi geed baa soo saara, geed baa soo baxa, caleemada hadhowna dhar buu ku siinaya. Ma ku yaallaa? Allahu akbar. Geed baa soo baxay, cuntuu ku siiyey, ku kalaa soo baxay, dhar buu ku siiyey, ku kalaa soo baxay, udgoon buu ku siiyey, ku kalaa soo baxay, daawuu ku siiyey. Saanicuhu man nawac lak? Yaa kuu tanwiiciyey? Man actaak? Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad tidhahda shukran, Ilaah waa mahadsan tahay. Mahadnaqa Rabbigaana waa saddex nooc. Kow, qalbiga inaad ku qabato wamaa bikum min nicmatin famin Allah, nicma ma jirto ila min Allah, Ilahay xaggiisay ahaatay. Barwaaqo kasta min Allah, cataa kasta, kulli shay min Allah. Carabkaagana inaad ku sheegto oo waa dacwa ila Allah. Tan saddexaad, an tasrifa annicmata fii mardaati khaaliqihaa, khaaliqii ku siiyey in ridihiisa aada nicmadaas geyso. Wa min nicam illaahi wa shukrihi waxaa ka mid ah, ikhwaanii, addacwo ila Allah.
Alikhwa waxay dhaheen ka hadal fadlu lqur'aani waاdacwati ila Allah, waa mutalaazimaani, way wada socdaan. Qur'aan runta haddii loo hadlo, qur'aan laa yakunu bilaa dacwa, lianna kulluhu dacwa. Qur'aanka julluhu wa mucdamuhu dacwa ila Allah. Ayada haddaan akhriyey iyo haddaan sii wado, rubamaa suuraddan suurat naxli min awaliha ila aakhiriha haddaan dhammeeyo, hal aayad oo xukmi sharciya oo min alxalaali waاltaxriimi tusinaysa inaan laga helin baa laga yaabaa. Albaaqi kulluhu waa maxay? Waa dacwa ila Allah. Allah rab alcaalamiin baa iskaa jeclaysiinaya, nicamkiisuu kaaga sheekaynaya, towxiidkiisuu kuu sheegaya, awal shay rububiyadu kaala hadlaya, ka bacdina ilaahukum ilaahun waaxid baa ku xigta. Rabbigaa waxaasoo nicama kuu abuuray ee ku siiyey ilaah kaliya weeye, ilaah kale ma jiro. Falaa tacbud hayrahu, hayrkiisa caabudin. Laa tatawakal calaa hayrihi, hayrkiisa ha tala saaranin. Umuuroo dhan biyadihi, dhammaan umuurtaadoo dhan gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Dhibaata hadday kugu timaado, makhluuq ha u cararin, khaaliqa xaggiisa u carar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Hadda haddaad mid ku tiraa dhibaata ay haysato kuu yimaado wax ku weydiisanaya, war bal laba rakca tuko, Ilaahay xaajadaada weydiiso, waa run buu ku leeyahay. Walaakin war walaakintan Ilaahay daba waddo ka daa, laakintan aad Ilaahay daba wado ka daa. Midba maalin ii yimid, waxbuu meeshaasaan joogayahay, waxbuu ii sheeg sheeg. Waxaan idhi waxaad yeelaysaa xaajadaada biyadi man? Biyadillahi buy. Waxaan idhi odo horta laba rakca intaad tukato Ilaahay bari oo ooyi bayna yaday illaahi, oo Ilaahay oo xaajadeydii waa tana isii dheh. Wallahi waa run buu yidhi, walaakin horta walaakin ka daa baan idhi, laakintaan bal iska dhaaf. Istidraak Ilaahay haba ka daba teginba, qaadirun calaa kulli shay waa yahay dhe. Bal waa yahay, waa yahay sheekh buu yidhi. Salaaddii buu tukaday oo Ilahay buu baryayo, xaajadiisa Ilahay waa siiyey, xaajadii u socday Ilaahay waa siiyey, isagoon cidna ugu gallad sheeganayn, isagoon cidna baryin. Natacalam kayfa nastafiid min khazaa'in illaah, khazaa'inta Ilahay saan uga faa'iidaysan lahayn. Allahu qaadir. Imise goor baa Ilaahay Qur'aanka kugu soo celinaya ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ma waxa Ilahay cajzi gelinayaa jira? Konkanoo dhan baan cajzi gelin, ma adigaa miskiinka abuu xaajadaada kuu gudi waaye? Adiga unbaa garan waaya si aad weydiisato, si aad weydiisato maad garan. Laakin Allah calaa kulli shayin qadiir. Yaqiin baana laga rabaa, alyaqiin, allujuu'u ilayhi. Dhib hadduu kugu yimaado, ilja ilayhi. Fi tafsiir Ibni Kathiir taxta qowlihi tacaala aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard, qiso cajiib luu meeshaa sheegay. Wuxuu yidhi nin baab lahaa baqal, baqashaasuu kireeyaa sida tagsiga loo kireeyo, dadku ku qaadaa, lacag buu ka qaataa meeshuu ay doonayaan markuu geeyo. Nin baa ka kiraystay, meel heble igee buu yidhi, weliba safar magaalo kale ah, wadda uuna garanayn buu mariyey, halkaa imari buu yidhi. Marka isagii baa sheekaynaya, wuxuu yidhi markaan meel aan yaabanahay oo waadi wacir ah, oo yani wuxuu ka wadaa waadi aan meel maran lahayn oo geri go-an ah aan marayo, ayuu yidhi jooji daabada. Waa joojiyey, wuu ka degay. Dabadeedna mindi dheer buu la soo baxay buu yidhi, oo wuxuu doonayaa inuu idulo i gowraco. Waan ka cararay buu, waan ka cararay buu, waa iga daba carar ilaa uu iqabtay oo ma garanaysaa oo itamakunay oo uu mindidii soo. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, war nin yahow haydilayna, iska kaydaa, haddaad doonayso baqasha iyo waxa ku jiro xoola qaado, aniga iska daya, iska kaydaa. Markaasuu yidhi miskiin yahow, baqasha iyo maalkaba horaan u yeesho, anaa iska leh, inaan ku dilo unbaan rabaa, taas anaa horey u yeeshay, taas doodii kama taagna, laakiin hadda dilkaagaan rabaa. Waxaan idhi yidhi haddaad diiday inaad disho, inaad idisho mooye, haddaad diiday furso ma isiin kartaa laba ragcaan tukadee? Haha tuko, weliba ii dhaqsuu yidhi, shaqaa isugaysee, cajil, mindi weynna waa haystaa buu yidhi. Salaaddii baan gari buu yidhi, Allahu akbar, wax alla waxaan xifdisanaa walow ilfaatixa ba Allah ka dhiga waa iloobu yidhi. Nin mindi loo haysto hadda la gowracayo miyaa wax xusuusanaya? Marka wuxuu yidhi markaa xaaladdii halkaa ku sugnahay, carabkaygiina ingegay, waxbana aan kala galan la'ahay, unbaa Ilaahay aayaddan carabkayga ku soo riday: aman yujiibu almudara idaa dacaa Wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailaahum maca Allah, qaliila ma tadakkaruun. Aayaddaasaa Ilaahay carabkayga soo mariyey buu yidhi. Fawallaahi buu yidhi, maa an intahaytu minha, ma aanan aayaddii dhammaynin ilaa waadiga meesha aanu ku jirnay afkeeda oo nin faras saaran, nin faras saaran oo faris ah oo waran wata uu ka soo galay oo ordaya, dabadeedna uu tuuggii ku dhuftayoo maba uunan la sheegin wadnahiisa. Dabadeed kiina isagoo meyd uu dhulka ku dhacay. Markaasaa ninkii isku duubay buu yidhi fariska ahaa, oon idhi buu yidhi: billaahi calayka, man anta aladii anqadani illaahu bik? Ilaah baan kugu dhaarshay, ii sheeg kumaa tahay kan Ilaahay igu badbaadiyeyo aad ii badbaadisay. Ma odhan, saaxiibu yaqiin buu ahaa. Kan Ilaahay igu badbaadiyeyow, kumaa tahay? Markaasuu intuu saa ii daymoodo yar qoslo wuxuu yidhi buu yidhi: ana cabdu man yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wadahaba walaa acrifuhu saaca ila saaca. Saacaddaa la joogo meel alla meeluu tegey iyo wuxuu ahaa garan maaya buu yidhi. Waa baabulyaqiin oo beryahan la iska iloobay, waa iska ilownay beryahan, yaqiintaa ma hayno. Xaaja hadday kugu timaaddo inaad Rabbigaa barido, dhibaata hadday kugu timaaddo inaad Rabbigaa barido weeye waxaad ku baranayso addacwa ila Allahi caza wajalla. Sidaa darteed walaalayaal, aan diinta u dadaalno, dacwada u dadaalno, Qur'aanka aan baranno. Alqur'aan kalaamullahi waaye, wa acdamu shayin actaana Allahu iyaaha, hadiyatii ugu wanaagsaneeda Ilaahayna siiye weeyaan. Qur'aanku kulluhu baraka. Qur'aan haddaad ku dadaasho, weliba dhallinyaraa meeshan u badan, yaa ayuha shaab, mustaqbal iyo wanaag iyo raynrayn iyo farxad baad doonaysaa ina noloshaada aad ku noolaato. Mustaqbal wanaagsan baad doonaysaa, soo ma soo saa ma doonaysaan? Biyad illaah. Dariiqa aad ku helaysana waa ariiq alqur'aan.